Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay kulan casho sharaf ah ku maamuusay guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay howga guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu casuumay saddex guddoomiye hore oo kale ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weli ka tirsan Golaha Shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaasha oo deegaan ahaan kasoo wada jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulankooda uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan baarlamaanka, sida uu shaaciyey guddoomiye Aadan Madoobe. Mas-uuliyiinta ayaa waxay iska xog wareyseen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha ka jira iyo sidoo kale tan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyaashii hore sida ay markaasi u soo ajiibeen kulanka uu kula yeeshay, sidoo kalena uu casho sharafta ugu sameeyey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa saddexduba waxay ka mid yihiin madaxda ka qayb gashay shirkii madasha ee heer federaal iyo sidoo kale kuwii hore ee markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaana sidoo kale waxaa looga hadlay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka oo inta badan dooda markaasi ay ka keeneen xubnaha mucaaradka, waxaana shirka uu kusoo dhammaaday jawi degan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo ka dhalatay heshiiskaasi iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo gelaya wejigiisa labaad. Si kastaba haatee, heshiiska ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu go'aano uu ka gaaro baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo haatan lagu wareejiyey guddiga dib u eegista, la socodka iyo sidoo kale hirgelinta arrimaha dastuurka si ay uga soo wada shaqeeyaan uguna dhigaan siiqada markaasi dastuuriga ah dib ay markaasi uga horkacayaan fadhiga Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ugu dambeyn ay ka doodi doonaan heshiiskaasi.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank